Gudoomiyaha shirkadda Juba Express ee laanta Somaliland, maanta ciidanka booliiska Somaliland sida la sheegay howlgal bay ka fuliyeen halkan xafiiskan guud ee imika ay joogno. Howlgalkaas muxuu ahaa? See wax u dhaceen?
Wallaahi wixii horta wixii websaytada laga qoray iyo wixii aanu annagu halkan inoogu yimi kala gaar ba. Nin shaqaalaha ka mid ah ayay ka shakiyey dowladdu ama RRU da ka shakiday. Dabeetana gurigiisa xalay loogu dhacay. Dabeetana waxa weeye meesha CID da la geeyey. Annaguna markii uu soo shaqo tegi waayey, uu iman waayey xafiiskii, ayaanu raadinay. Kadibna waxaanu dee wuxuu naga hayay furihii, maxaan ku dhahay, khasnadda ee shirkadda ayuu hayay. Waxaanu raadsanay furaha iyagii. Dabeetana kadib waxa weeye waanu safgaranay RRU da iyo mas-uuliyiinta RRU da. Dabeetana waanu soo kaxaynay, halkan ay noogu keeneen furaha iyaga si aanu uga qaadano, dee waanu ugala wareegno hantidii una hayay ayaa halkii noogu yimaadeen. Dowladduna saasay noo baadhay markaa oo ay noogu keentay ninkii maxbuuska ama ay ka shakiyeen ee shaqaalaha iyaga ka mid ahaa.
Ma jirtaa wax baadhisa oo ay halkan ka fuliyeen ciidanku intii ay joogeen?
Intii ay joogeen lacagtii unbay noo kala wareejiyeen. Wax kale oo ay nagu sameeyeen oo kaloo baadhiday dee may jirin. Oo waxa weeye dee meeshu waa shirkad, waa meherad, waa meel ganacsi. Kolley way ka duwan tahay meelaha kale ee, maxaan ku dhahayay, dembi baadhis lagu sameeyo.
Muuse Daahir Muuse, sideebaa maxaad u malaynaysaa ninkan shaqaalina ka mid ahaa ee la xidhay in lagu tuhunsan yahay? Maxaa sababay xadhigiisa u malaynaysaa?
Wallaahi wax alla wax aan ku arka ama aan ku arkay oo aan ka sheegi karo oo aan is idhaahdo ninkaa waad ku tuhmi kartaa. Kolley waxa weeye dee waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Waxa weeya waa nin in badan la shaqeynayo iminka sanad iyo 3 bilood. Waxaan ku sanadkii hore bishii saddexaad ayuu ii yimid oo shaqada ay la bilaabay. Marka waxa weeye waxa aan kaga sheekeeyo oo aan is idhaahdo maanta waad sheegi kartaa garan maayo. Laakiin dee kolley dowladdu indha waa ta la idhahdaa indha quraanshay leedaho, dee waa laga yaabaa inay iyadu wax aragtay.
Waan gartay. Marka markii booli halkan ay joogeen ciidamada RRU da, sidee bay idinla macaamileen idiga ka shaqaale ahaan iyo shirkad ahaanba?
Wallaahi horta aad si fiican, rag waaweyn oo muddo kara oo dee dhammaanteed reer Hargeysa aanu wadano oon is wada garanayna meesha noogu yimid. Si fiican bay noola dhaqmeen, niman mas-uuliyiin ay ahaayeen. Wax alla wax akhaaqul oo ay nagu sameeyeen ma jirto. Inkastoo ay waxyaalo, maxaan ku dhahdaa, dee baabuuro badan iyo askar badan ay timid meesha oo dadkii dibadda socday ay waxyaa aragti yaroo xun ay ka qaateen.
Taasun baa argagax ku abuurtay dadka.
Laakiin intii gudaha iyo halkan noogu timid ee mas-uuliyiinta si fiican bay noola dhaqmeen, si fiicanna waanu soo afgaranay.
Ma jiraan dad shaqaalaha ka mid ah oo kale ama macaamiishiisa ka mid ah oo iyagana la xidhxidhay intaad og tahay?
Wallaahi dad macaamiishayada ka mid oo la xirxiray maanaan arkayn. Waxa weeye dad kaloo shaqaala ahona laga qabtayna ma jiraan. Laakiin dee inankaasoo laga shakiyey oo la yidhi xalay baa loogu dhacay guriga oo keliya ayaanan ilaa imika ogin.
Inankaas magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim baa la dhahdaa.
Maxay ahayd shaqadiisuu ka qaban jiray shirkadda?
Khasnajigii shirkadda ayuu ahaa.
Waan gartay. Ma weydiisan idigu ciidamada booliska iyo CID da ninkan waxay ku haystaan sababta maxay noqonaysa?
Wallaahi ilaa imika wax alla wax lagu hayaa dee CID duna noomay sheegin, annaguna ilaa imika umaanaan wareysi tegin. Kolkii hore dee waxaan islahayno ma shirkadda iyo horta siday u shaqeyn lahayd, khasnadii iyo lacagteedii horta raadiya, kadibna dee bal ninkan ayaa insha Allah ilaa berito hore ayaanu insha Allah hawshiisa geli doonaa haddii alla idhaahdo.
Hadda maanta howlgal baa ciidanku meesha kusoo galeen, kiiska baa dhacay. Shirkaddii xarunteedii xaggan ma shaqeynaysaa? Systemkiinii shaqadu suu yahay?
Juba Express cidina ma haysan, dowladduna ma haysato. Juba Express sideedii bay u shaqeynaysaa. Juba Express dadkay u adeegtahay, dadkii bay u adeegaysaa. Laakiin waxa weeye dee xarun ka mid a, maxaan ku dhahdaa, shirkad ka mid a sharikaadka dalka ayuun bay ka mid tahay. Haddii ay wax soo galaan oo dowladdu ay ka shaqeyso wax soo galaan, dee waa loo iman karaa, waddada sharciga inta loo soo maro ayaa loo iman karaa oo dee la baari karaa. Waa meel caadiya, waa la is wada garanaya, waa la ii yeeri karaa, waxaa la odhan karaa amarkaasaanu kaaga baahanahay. Wax dhibaato oon anugu u arko in loo yimaado shirkadda Juba Expressna dee ciidama haysatee sideedii bay u shaqeynaysaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inay Juba Express ay sideedii u shaqeynayso, wax dhibaateyna aanay jirin.
Hore wax su-aalaha ciidanka booliisku ma idin weydiiyeen ama intii aan ninkan la qabanin ma idinka soo codsadeen in ay ninkaas ay ka shaksayn ama ay doonayaan?
May, wax ka shakiya ama wax ay warqad oo aanu ka helay booliska midna ma jiro.
Cabdulmaasanta Daahir Muuse, Daahir Muuse.
Sidii dayr barwaaqo duuleedada ku urto,